Tahay, waan idiin salaamayaa saaxiibkay Idrisna, waa salaamaya Ganay xildhibaanka. Waxaa weeye dowladda Kenya sababaha cilaaqaadkii xumeeyey iyadaa sababteeda iskale. Waxaad ogtihiin in muxuu ahaay ay dhibaato badan ku haysay, inay dhul nagu haysatay, badday biyaheenii inay nagu haysatay. Muddo fog baan saaxiib iyo deris wanaagsan aan ahayn, laakiin xilliyadii burburka wixii ka dambeeyey waxay keentay dhibaatadaas oo biyihii ah. Waxay keentay in hadda diblomaasiyiinteenii iyo dadkeenii muxuu ahaay maamulada noo jooga ay cadaadiso oo ay muxuu ahaay awoodi kari waayaan inay go'aan ay qaataan. Waxaa ay dhibaato badan u geysatay oo ay burburisay dhaqaalaha Soomaaliya, ateenooyinkii hawo oo ganacsiyaa gashay, waxaa gashay hawo oo muxuu ahaay Soomaaliya inay xilligan maadaama ay isleedahay iyo Soomaaliya waa tabriir tahay inay muxuu ahaay abuse nagu sameeyo. Mana aha wax hadda bilaawmay oo dowladdan ku bilowday maaha. Laga bilaabo xilligii 2012-kii ama 11-kii markii ciidamadeeda ay soo galayeen oo madaxweyne ka ahaa Shariif Sheekh Axmed madaxweyne ka ahaa, ayaa si quursi ay ciidamadeeda ay ku soo galeen. Maamul gacan ku rimisa oo aan saxayeen oo Tigreegi iyaga ay isla degteen ayay gacan saar wada yeesheen oo muxuu ahay ay jabhadda ay ku abaabuleen qabaa'ilaadkii deganaa ee dhulkaas. Waxyaabo badan oo runtii aan reason derisnimo keenayn ayay sameeyeen. Marka sidaa awgeed in cilaaqaadka loo geeya oo loo gooyaa waa wax saxan.
Waaya xildhibaane, waxaad sheegtay inaysan ahayn wax cusub inta hadda aad sheegtay. Maxaa cusub oo xiriir lagu jari karaa? Inta hore bay u jireen.
Tan ugu cusub waxa waaye oo muxuu ahaay la midkeynayay, waxay faragelisay arrimaha doorashada Soomaaliya ayay gelisay. Waxaad og tahay in muxuu ahaay gobolkii Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose ay maamulkoodii ay abuse ku hayaan oo ayna go'aankii ay qaataan xataa ayna fulin karin. Marka taasaa ugu daran. Waxaa kaloo aad ogtihiin inay marti qaadeen si dowlad ahaan ay ula dhaqmeen maamulka Somaliland la baxay oo goonigoosad ah oo aan muxuu ahay dalka Soomaaliya kala qaybinay.
Waa mahadsantahay.
Waa badan yihiin arrimaha cusub oo ay ku kaceen.
Waaya xildhibaan Daahir Amiin Jeesow qadka iigu jiro, waxaan markaan u gacan haatinayaa xildhibaan Maxamed Xasan Idriis Ganey. Xildhibaane, eedaha Kenya ah ay dowladdu u jeedaysay ee ah inay faragelin ku haysa arrimaha Jubbaland iyo in doorashooyinkii ay faragelinayso iyo eedaha iyo go'aanka dowladduba ay qaadatay iyo qaabka uu xildhibaanku su'aasha uga jawaabo, sidee u aragtaa?
Maxamed, waa salaaman tahay. Ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya, saaxiibkay Daahir Amiin Jeesow xildhibaanka waa salaamaya sidoo kale. Runtii horta waxaa loo baahan yahay marka mas'uul aad tahay, masiir ummadeed uu gacantaada ku jiro, waxaa loo baahan yahay si alla kacabsi ah in loo waajaho. Aan runtii waxaa loo yaqaano crocodile tears ama oohinta iyo xaaskan loo isticmaalin ummadda Soomaaliyeed dantooda laga shaqeeyo. Marka sidaas aan leeyahay waxaan ka wadaa madaxda qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa hadda ugu horreeya go'aan qaadashada. Marka ay timaado waa inuu ku saleeyaa danta ummadda Soomaaliyeed oo dhab ah, aan ahayn danta kursiga lagu fadhiya markaas aan ahayn. Marka sidaas aan leeyahay, runtii Kenya hadda ma ahan dowlad hadda deris aan noqonay oo hadda nagu soo biirtay ma ahan. Waa wadan soo jiray, Soomaaliya wadan jiray oo deris la ahaa Kenya waqti badan. Weliba waqtiyadii ugu dambeeyey dalkan siyaasadiisii dib u kabashada ay ku soo jirtay, Kenya waxay ahayd halka saldhigga u ah siyaasiyiinta Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed ee dalka gudihiis ka soo qaxay, ganacsi hadday noqoto, xorriyad buuxdana ay ku haysteen. Qaarkoodna hadda wadaniyiin ay noqdeen oo markii hore dad Soomaali ah hadda carruurtii halkaa ugu dhalatay Kenyaan noqdeen oo runtii nabad ku qaba. Waxaa ugu dambeeyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 2016kii, aniga asaga halkan ayaan isla joognay, hotel la yidhaha Tuna Hotel ayaan u wada badnaan jirnay. Aniga waxaan raadinayay xildhibaan, intaan ka diyaar garoobahayay, asaga wuxuu raadinaya madaxweyne. Anigii waan helay xildhibaan, Ilahay waa ii calfay. Asagii wuu helay madaxweyne, Ilahay waa u calfay. Afkiisa wuxuu ka sheegahayay mar laga wareysanayo marar badan idaacadaha, Nairobi maxaa u joogtaa markii la weydiiyey.
Wuxuu afkiisa ku yidhi waxaan safaaradaha iyo wadamada reer galbeedka iyo wadamada beesha caalamka intooda dhan ee Soomaaliya daneeya inaan arrimahooda kala hadalno oo issueyada aan Soomaaliya halkaan kala hadalnay, halkaan u joognay. Runtii dadka madaxda halkaa kursiga fadhiya markaa kursiga inay kusoo laabtaan way jeclaayeen, aaday uga shaqeeyeen, way ku guulaysan waayeen, laakiin derbiyada ma aadin meesha ay ka jirtay taladay aadeen oo waxay aadeen inay tartamaan oo dadkuna la tartamaan. Hadda waxa keenay in Kenya xiriirka loo jaro, waxaan ka wadaa, aan rabaa inaan soo koobo, Kenya waxaa keenay in xiriirka loo jaro waa crocodile tear waaye, waan garan karnaa, oohinta iyo xaaska waaye. Ololihii doorashada soo dhawaaday. Markii hore ummadda Soomaaliyeed waxaa loo sheegayay cadowga Etoobiya la yidhahdaa jira, qab Soomaaliyeed baan leenahay, cadowga Itoobiyaanka aan kala dagaalamaynaa dalka. Hadda qab Soomaaliyeed baan leenahay, cadowga Kenyaanka aan dalka kala dagaalamaynaa, walaalaha Itoobiyana dalkaan soo gelinaynaa, waxaan siinaynaa dekedaheena. Kama hadlayno Somaliland percentagekii ay afkeeda ku sheegto tiri Etoobiya ayaa waxay ku leedahay 18% dekedaha dhulka Somaliland ku yaalo ay tiri. Kamaan hadlayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa dadka Soomaaliyeed meesha ay nabadda ku qabaan aan colaada ku qabin oon hadda wax muuqdo aan taaban karin, aan la taaban karin ka hadlaynaa. Taas ayaa keenaysa in xiriirka loo jaro ee wax kaloo ka hooseeya ma jiraan.
Waa mahadsan tahay Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis, waa mahadsan tahay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Markaan haddii musharaxiin iyo dad doonaya xilka madaxtinimada Soomaaliya ay ku shiraan waddan dibadeed, haddii ay ahaa lahayd Nairobi oo caasimadda Kenya ah, waxa cusub maahan. Madaxweyne Farmaajo inta xilka uu raadinayo xagga waa uu ku shiray, siyaasiyiin waa uu kula kulmay, marar badan wareysi waa uu ku bixiyey. Wax cusub oo lagu eedeyn karo waddanna ma ahan. Maxaa marka taa kaga jawaabaysaa?
Waa mahadsantahay. Horta marka ugu horeysa aniga ka xildhibaan Jeesow ahaan ma aaminsanay in markii aan dalkayga inaan xildhibaan ka noqdo ama madax aan ka noqdo aan rabo inaan ku campaign gareeyo waddan kale oo ajaanib ah oo inaan ma aaminsanay inaan horta marka ugu horeysa wax fiican ay tahay. Laakiin hal shay ayaan kuu sheegaa, siyaasadda way isbedeli kartaa. Shalay dowladdii wax wanaagsan la qabsanayseen ayaa berid ayaa dalkaaga damaaci kaga geli karaa. Kenya haddii shalay siyaasiyiinteena ay wadda aynoo oo aan marayni markii dhoofayo oo transport noqonayo oo ninkii siyaasad rabo hoteeladeeda uu soo saxanayo oo UN-ka ay deganaayeen meesha, maanta siyaasadeena waa isbedeshay, wadankeena loo soo wada guuray, safaaradihii halkaana laga helayaa, wax walba intaa laga helayaa. Laakiin halka shay oo muhiimka waxaa weeye, Kenya dalkeena dhibaata ma ku haysaa? Haa oo may? Aniga waxaan qabaa haa, dhibaatay ku haysaa. Waxay burburisay ateenooyinkii Hormuud iyo Telecomkii ay burburisay, waxay burburisay xerooyinkii ciidamadeena ee Raaskamboni ayay diyaarada ku garaacday si raadkooda loo baabi'iyo. Waxay muxuu ahay gacansaar la yeelatay hogaamiye kooxeedyo aan doonayn Soomaaliya nabadeeda oo Soomaali ah ayay rabaan inay nagu bulaaliyaan. Waxay ay rabtaa inay doorashadii faraha la gasho oo ay dhibaatayso. Waxaad ogtihiin intay mar oo ay dacwadii badda ay iida ay dib u dhigtay oo ay sabab la-aan ay iida reason ay keensay dib loogu dhigay. So dhibka ay ku hayso iyo dhibka muxuu ahay iyo dheefta annaga aan ka helayno waxaa badnaaday dhibkaa badnaaday. Saas awgeed lafaha Soomaalinimada badbaadinaynaaye ma aha wax aan shaksi iyo daldadeed iyo wax noocaas inaan ka hadalnaa sax maaha. Soomaaliya Qodob dastuuriya oo ah qodobka 42aad, waayo qof kastoo muwaadin oo imaqlaayo ha dhegeysto oo ha akriyo qodobka 42 farqadiisa labaad xarafkiisa ee ilaa meesha ugu dambaysa ee e ha la akriyo.
Xildhibaane.
Waxaa ku qoran muwaadinka Soomaaliyeed waajibka laga rabo qarankiisa ka saaran yahay. Kaasaan gudinaynaa oo aan u dhaaranay oo qof kastoo muwaadina, muxuu ahay, xataa adiga weriyaha lagaa rabaa inaad barato, aad ku dhaqantidna lagaa rabaa.
Waaya xildhibaane.
Waxaa weeye dowlad kasta oo caalam
Waa mahadsan tahay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Yaad ula jeedaa yaad ula jeedaa hogaami kooxeed?
Hogaamiye kooxeed waa Axmed Madow, hogaamiye kooxeed waa.
Goormaa la doortay? Xasan Sheekhaasi 2 sano, hadda uu Farmaajo sii, weligiis lama dooran, 8 sano una mara hooya.
Waaya, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, waa mahadsan tahay.
ayaa la Hayaa aawi maanta waa gudan leeyahay.
Waa mahadsan tahay, xildhibaane. Koleyta inagu waxaan ognahay in madaxweynaha Jubbaland inuu madaxweyne yahay, mandate leeyahay, in dowladdu ay u aqoonsan tahay. Waa ku mahad celinayaa. Waxaan siinayaa markaan xildhibaan Maxamed Xasan Idriis Gani. Xildhibaane, ma jirtaa eedda ah in madaxweynaha Jubbaland ay Kenya ku cadaadinayso in uu qalqalgeliyo arrimaha doorashooyinka, dibna loo dhigo, oo taa Kenya ay ka caawinayso madaxweynaha Jubbaland?
Runtii Maxamed, horta waa mahadsan tahay. Saaxiibkay Daahir waa mahadsan yahay. Waxaan jeclaan lahaa su-aalaha markii la weydiiyo inay say tahay u wajaho, aana iska moosin. Aniga haddaan ahay, aniga xildhibaan ahay, meesha ma tegi lahayn. Waa horta xildhibaan kursigiisa bannaan lagama raadiyo oo dawlad kale kama dhex raadinayo ama diblomaasi inuu la kulmo uma baahna. Laakiin fasax meel waa u tegi karaa. Laakiin waxa su-aasha ay ku socotay madaxda dalkay ku socotay su-aasha. Waxaan rajaynayaa saaxiibkiin inay saas u fahamsanaa madaxda dalka shalay inay noo xaarantimeeyeen Etoobiya, maantana ay noo xaarantimeeyaan Kenya, ayagoo noo sababayn shalay Etoobiya inay xaaran tahay. Annaga haddaan Etoobiya cadaawad badan ka tirsanaynay, dadku wax ka gadmi karay ahaayeen. Maanta Kenya in dadku ay noo sheegaan, loo sheego, la yidhaahdo Kenya waa cadowga number one ah, dhibaato adagay nagu haysaa, faragelin adagay nagu haysaa, Axmed Madow go-aankiisay saaraysaa, Axmed Madow go-aankiisa, Axmed Madow iyo dowladda federaalka Soomaaliya haddii midmadow uu ka dhexeeya, dowladnimada waxay kor uga kici kartaa in Soomaali Soomaali baa leh issuega Soomaaliya in Soomaalida dhexdeeda loo dhaafo, aanan wadamo shisheeye gacanta loo geyn, oon haddana laga dhigin in marti looga noqonayo. Adiga haddii aad wixii aad shaqadaa ku lahayd aad marti ka noqotid, adaa marti iskaga dhigay. Madaxweynaha qaranka Soomaaliya, asaga madaxweynihii qaranka ah, waxa oday Soomaaliyeed inuu noqonayo, oday dhaqameedyada uu ku biiraayo, 137 uu ku noqonayo afkiisu ku sheegay, macnaheedu ay ahayd inuu ka odayeynayo arrimaha soo waajaho oo maandhaafka siyaasadeed marar badan soo laalaabanaya inuu ka odayeyn doono. Laakiin hadda runtii waxaa muuqata in odaytinimadii lacag maray oo la diiday oo in laismaqooniyo loo dhaqaaqay. Waxaan ognahay Axmed Madow waxa uu sheegaya in laba diyaaradood oo midiiba ay sito ku dhawaad 60 commandos Ethiopian ah in airport Kismaayo annagoo dhex joogna in lagu soo dejin tagay, annaga aan taagtaagnayn aan ognahay, oo la rabay in lagu qabsado Kismaayo ciidamo Ethiopian ah. Faragelin looma yaqaano midaas, laakiin Kenya oo aan ognahay ummadda Soomaaliyeed danta ay ku qabaan, haddii badda Soomaaliya issuegeeda laga hadlayo, saaxiibkii hadduu ka hadlayo badda Soomaaliya, dowladda hadda joogta ayaa issuegeeda rabtay inay sarifato, dhadhankeena ka lumisay, gacanteena ka bixisay.
Mawduuc waxaan rabnaa.
Aan rabaa inaan ku dhamaystiro. Badda Soomaaliyeed haddii gacanta ay ka baxdo, dowladdan ayaa wakaaladeeda iskale, adduunya aakhiraba lagula xisaabtamaya madaxdeeda. Ilaahayna waa ogyahay, Soomaaliyeedna waa ujeedaan.
Xildhibaan Idris, waxaan ku
Dadkii aan wax yar aan dhameeya, dadkii loo saaray oo way arag u ahaa, xeergaalihii qaran ka mid ahaa, looyaradii feelkaas gacanta ku haya, adduunyada faylasha muhiimka ah dadka gacanta ku haya shaqada lagama qaado ilaa faylashaas laga gungaaro. Dowladdan faylashii kala dhantaashay iyadoo rabtay inay ku sariifato Axmed Madow hadda ay sheegayso ay u qaadatay diblomaasiyaddii ay dheeldheel ka dhigeen inay Axmed Madow ku sarrifan rabaan. Badda Soomaaliya ayaa meel walba taallay. Badda Soomaaliya Axmed Madow waa ka weyn tahay, xuduudan Axmed Madow shaqo kuma lahan, waa ka dowladda Soomaaliya ayaa shaqo ku leh. Ilaalinta dastuurka, saaxiibkay wuxuu ka hadlay qodobka 87aad ee dastuurka. Madaxweynaha dhaarta waxaa ku taalla in uu u dhaaranayo ilaalinta dastuurka dalka u yaala, uuna dhowrayo shuruucda kale, ummadda danteedana ka shaqaynayo. Marka ilaalinta dastuurka waxaa laga rabaa madaxda qaranka.
Xildhibaane, maxaa mar walbo Kenya lasoo qaado loogu eedeeyaa madaxweynaha Jubbaland iyo Jubbooyinka inay faragelin ku hayaan? Maxaa u gaar yeela madaxweynaha Jubbaland waqti walba in lagu eedeeyo in uu xiriir la leeyahay Kenya, isla mar ahaantaasina aanay Nairobi ka dhammaan oo haddaba uu ku sugan yahay?
Waa mahadsan tahay. Runtii horta Kenya dhulka Soomaaliyeed oo ay xuduudda la leedahay waa deegaanada Jubbaland ay ka arrimiso. Waan Axmedowna xuduudda ma maamulo. Ciidamada Kenya jooga Soomaaliya waxay ku joogaan mandate AMISOM la yidhaahdo, kuwa Itoobiyaanka waxay ku joogaan mandate AMISOM la yidhaahdo. Waan soo dhawaynaynaa weliba in laga saaro ciidamada frontlineka la yidhaahdo oo wadamada deriska tooska ah sida Jabuuti, Ethiopia, maxay ku rahday, Ethiopia iyo Kenya in laga saaro waan soo dhawaynaynaa. Baarlamaankii sideed say ansixiyeen waaba raacsannahayba, ha laga saaro. Axmedowana deris hadduu leeyahay, dowladdii Soomaaliyeedna uu ka aragti duwanaaday.
Qof walba waxaa la og yahay marmarsiya loo raadiyaa iyo meelo lagu masaxo oo dadka dhiigooda lagu xalaalaysto, dadkana lagu laabkacsado, kamana sarreyso intaas wax keliya. Hadda gobolada Gede ee Axmed Madoobe uu dowladdiisa ay hoos timaado, ciidamo Ethiopiana lagu haystaa oo aan ka tirsanayn AMISOM. Intaas maanay faragelin ahayn ciidamadii Baydhabo lagu baaba'shay, dadka ku baaba'shay ciidamo Ethiopian ahayn, intaas maanay faragelin ahayn.
Way waa mahadsantahay, waa mahadsantahay xildhibaan, waa kusii fursadaada, waa mahadsantahay.
Kuwaas inaan ka hadalnaa rabnaa.
Waa mahadsantahay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Malaayiin Soomaaliya ayaa ganacsi ku leh gudaha Nairobi iyo deegaano kale, kuwo ku nool waxbarasho ku leh, noloshoodii halkaa ay taalla ku koray. Intaas oo Soomaaliyeed oo ku nool wadamadaas soo saameyn ku yeelan mayso go'aankan dowladdu ay xiriirka ugu jirta Kenya, iyadoo aan laga fiirsan sida dadka qaar ay sheegaan?
Ahaa jaranaalna ambashadoorna oo hadlaayay beryahan hadlaayay oo muxuu ahay dagaalka ka hadlaayay ayaan kuu soo diri karaa oo dhahaya siyaasadayni ayaa la rabaa meel alla meeshii lacagta saarnay in la baabi'iyo. Soomaaliya waxaan aan u qeybinay dowlado yar yar oo isdiidan, muxuu ahaay Jubbaland annagaa dhisnay, siyaasadayna ku dhisnay asoo dhahayo oo aan qirsanayn. Haddaad rabtid shacabka Soomaaliyeedna way fiirsadeen, adigana haddaad rabtid Maxamedow saaxiibka ayaa tahay, telefoonkaagu hayo oo kuu soo diri karaa.
Way xildhibaan,
Laakiin hadda tii meeshu way ka baxday, waa iikaada ii dhimale aan kusoo laabtay.
su'aasha si toos u aadaye.
Hadda tii meeshi way ka baxday, Tigreegii TPL meeshi waa ka baxday. Waxa weeye wax allaale iyo meesha ay ukuma dhigteen fir Kenya iyo t xiriir dhexeeyay in Soomaaliya meeshaan loo dhigo, laakiin nimanka hadda haysto Ethiopia hadda haysto wax siyaasadda oo gaar ah oo ka dhexeeya malaha. Taas waa taas. Haddii aad ku qanacaysa Maxamedow iyo haddii kaleba tan ah muxuu ahaa Soomaali badan ayaa meeshii noo degan ah. Soomaalida meesha degan waxaa weeye dad waaye, dad dhalasho haysta waaye. Hadday dhib ku qabo ha soo guuraan oo dabaqyada reer meesha ka dhisteen Soomaaliya u ay yihiin, meeshooda ha joogaan, xildhibaan ay leeyihiin, xildhibaanadooda difaacanay.
Waa gartay. Marka xildhibaane, markaan ka hadlayno xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, waxaynu ogeen in arrimo la isku hayo oo Jubbooyinka ay ka mid yihiin oo warbaahinta iyo dadka xog ogaalka ay og yihiin. Bulshadana waxay isugu jiraan, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, kuwo kugu aqoona, kuwo ka aqoon badan iyo kuwo kula mid ah. Waxaynu ognahay in Itoobiya iyo dowladda xiriirkooda uu wanaagsan yahay. Marar badanna waxaad ku soo celcelisay in madaxweynaha Somaliland si wanaagsan loogu soo dhaweeyo oo hab maamuus madaxweyne gudaha Kenya. Marar badan way dhacday in madaxweynaha Somaliland uu tegay Itoobiya, hab maamuus madaxweyne loogu soo dhaweeyo oo wasiiro awoodla ay soo dhaweeyeen. Marka sababta aan loogu colaadin Itoobiya ee Kenya loogu colaadiyey go'aanadan ay qaadatay waa maxay sababtaas?
Waxaa aad ii dhegeyso, marka tagaayo mar annaga aan u ogolaanay oo dowladdeena ay
Waa gartay.
oo nabadayna laga shaqaynaayo oo dib u heshiisiin laga shaqaynaayo oo annaga aan leenahay muxuu ahay mandate-ka isku tagaya aan leenahay waay, laakiin tan cidna mandate ma siin.
Ma haysaa caddeyn bulshada ku dhegeysanaysa, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow?
Haa, waa u fasaxnay, annagaa u fasaxnay, annagaa ogolaanay inay Ethiopia ay qaabisho, ay kasoo dhaadhiciso inay Soomaaliya heshiis lala galo, Soomaaliya la isku celiyo, muxuu ahay ninka la yiraahdo wadahadal uu la galo, waxaasoo dhan Abiy Axmed soo dhaadhicinaya, waana dowladda Soomaaliyana waa ogeen, laakiin tan ma ogeen.
Ma haysaa caddeyn? Ma haysaa? Marka laga tago hadal, marka hadal waa yahay.
Tan mid Soomaaliya lagu xumayn, mid Soomaaliya lagu xumaynayo waaye tan. Tan loogu yeeray hadda mid Soomaaliya lagu xumaynayo waaye taas, laakiin mid Soomaaliya xiriirkeeda lagu wanaajinayo waaye.
Marka laga tago xildhibaan, Waaya xildhibaan, ismaqalno. Ma haysaa caddeyn ah nooca iyo nooca weeyaan inaan u fasaxnay dowladda Itoobiya inuu tegi karo deegaanadeeda madaxweynaha Somaliland? Ma haysaa caddeyn marka laga taga hadal?
Annaga waxaan ogsoonahay inay Kenya TPLF-ka Tigreega ay weli aan tahay, intaasaan ogsoonahay.
Waa mahadsan tahay xildhibaan Daahir Amiin.
Okay.
Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis Gani, haye, ku soco bal markaaga.
Runtii waa ka xumahay saaxiibkay. Horta marka la hadlaayo ummadda Soomaaliyeed aan la hadlaynaa, caqligooda iyo maskaxdooda iyo garaadkooda inaan wax u dhimin waa horta waa muhiim. Caruur yar yar oo 7 jir ah lama hadlayno. Dadka Soomaaliyeed oo naga garaad sarreeyo, naga aragti dheer, naga xoogagaalsan ayaan la hadlaynaa. Annagaa u fasaxnay waxaas wax laga yaaqyaaqsado weeye. Af Soomaalina ma aha ku habboon saaxiibkay horta inuu saas u jawaabo. Somaliland Ethiopia safaarad wax u dhiganta ayay Hargeysa ka furatay Ethiopia.
Ilaahay baa na dilahaya. Qofka runta inuu sheega oo abbaaraa roon. Etoobiya safaarad wax u dhigmay ku leedahay Hargeysa, not rabitaanka dowladda Soomaaliyeedna ma aha. Wasiirka maaliyadda ee Etoobiya awoodiisa aan ognahay ayaa asagoo calankii Somaliland Muuse Biixi dhabarka u dhigay, isagana calanka Etoobiya dhabarka dhigtay, ayaa VIP da presidential VIP roomka lagu soo dhaweynayay wafdigiisaan ognahay. Aniga hadda Kenya difaac umahay, laakiin waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed markaan aan wax u sheegayno wax la fahmi karo, la garawsan kara in loo sheego. Kenya markii ninkaa uu shalay soo degahay, darhad miyaa uu soo degahay, Kenya degahayay, waxaan arkaynay agaasimo madaxtooye in loo diray, calanna meel loo dhigin oo lasoo dhaweeyey. Waxaan u dareemaynaa in xurmad dowlad Soomaaliyeed nimankaas weli ay u qabaan, laakiin Etoobiya aanan u qabin xurmad Soomaaliyeed, ayna noo qabin. Arsababo dhexdeeda calankii Somaliland ay u taagtay, sidii madaxweyne Farmaajo calankii loo taagi lahaa u taagtay. Waxaa ku soo haray Tigrey iyo Amxaar. Walaalkay, Tigrey Amxaar hadduu kala jecel yahay, aniga ma kala garan karo Tigrey Amxaar. Ahlnimada ii kala sokayn karto oo Tigrey Amxaar aniga u kala socon karo anugu ma garan karo. Ummadda Soomaaliyeedna uma sheegi karin taas. Tigrey Amxaar waa hal shaksi weyn. Bolisiga Etoobiya u yaalana waxaa la dhigay 17 century iyo ka hora la dhigay, hal waay oo marka ay timaado Soomaaliya kaga aadan shaksi isbedelayna muhiimad imaan. TPLF a baxday, Tigreya baxay, sidii nin Etoobiya dhexdeeda jooga oo kale hadaladii uu ku hadli lahaa Amxaara. Aniga ma ahi Amxaarna, ma ahi Tigreyna, ma ahi, waxba igama gelin. Etoobiya halay ii tahay, meel ii joogta, sida Kenya meel iigu joogta ii joogta. Waxaa kusoo haray, maxaa hadda xiriirka in la gooya la taaban karaa oo keenay Soomaaliya Kenya? Ma jirto runtii. Marka qofka bini aadanka ah waxgaradka ah uu qiimeeyo, ma jirto xiriir wax lagu gooyo. Badda Soomaaliya shuruuca loo maray, Xasan Sheekh ayaa kaga horreeyey oo maxkamad geeya Kenya. Si nabadaana ku wada joognay oo aan tribunalka aan sugaynay, cadaaladaas kulligeedu aan wada sugaynay, cadaaladda adduunka aan sugaynay, colaadna ma ka abuurnayn. Waxaa ku soo haray in ciidamada Kenya anteenooyinka la gooyey. Maanta waxaan arkaya ra-iisul wasaarihii ku-xigeenkii oo dadka ku laabkacsanaya meelo tiyaatar intii isugu keen oo dhahaya anteenooyinkiina laka gooyey. Wax dhacay weeye, waa documentin garaysan yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee hore ee Soomaaliya ayaa wuxuu tahay xuduudda Kenya iyo Soomaaliya udhexaysa, guddiyaa loo saaray, baaritaana loo saaray, procedure la maray leedahay. Ma lahan xiriir diblomaasi in la gooy, ma lahan. Qaladaadkii dhacay waa jiraan, qaladaadkaas dhacay xisaab kalay leedahay, ee cadaawada iyo noocaasa ma lahan. Waxaa kusoo haray waxa weeye runta meesha taalla. Etoobiya ayaa faragelin qaawan ku haysa marka loo fiiriyo dowladaha deriska ah. Etoobiya waxay si cad degmada Berdaale ugu weerartay diyaarado dad dhalinyara, laba Soomaali ahayn, labana Kenyaan ahayn. Kenyaanimada muhiim ma aha, dalka territoryga Soomaaliya ku dhex jirtaa. Diyaaradaas dowladda Soomaaliya ayaa wakiilka ah. Wax alle wixii ka dhaca territorial integrityda Soomaaliya dhexdeeda, dowladda Soomaaliya wakiilka.
Xildhibaan, marka
Ciidamadii meeshaas geystay waxaan ognahay inaan loo arkaya dad gacal ah, xataa dowladda Soomaaliya ay ku dhiiran weysay inay sheegto qaladkii meesha ka dhacay.
Waa mahadsanta, xildhibaan. Marka
Ummadda Soomaaliyeed markii lala hadlaayo cadaalad ha loo sheego.
Waayo, yaa aaminsan tahay in faragelin marka laga hadlayo Soomaaliya gudaheeda, wadamada dariska Kenya iyo Ethiopia yaa ku badan oo faragelin xad dhaafa ku hay arrimaha Soomaaliya?
Etoobiya 100% faragelin qaawan ku haysa labada dowladoodna. Waxaa nala ka rabaa, annagaa nala ka rabaa in dadkeena isku keenno, unity Soomaaliya aan abuurno, dadkeenoo midaysan, inaan xuduudeena iyo danaheena annaga aan dadka ka ilaalsano, sideen dadka ula noolaan lahayn aan abuurno.
Waa mahadsanta.
Ololo doorasho ka dhigin dhiigga dadka Soomaaliyeed.
Waaya, waqtiga aad ii haya. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, adiga yaad aaminsan tahay Kenya iyo Ethiopia in wadanka Soomaaliya faragelin qaawan oo aan gambad lahayn ay ku hayso?
Xildhibaan Idris waa mahadsan. Ninka aan doodayo, xildhibaan Idrisow, taariikh fog oo Kenya iyo Etoobiya ma aad haysid. Waxaan kaa rabaa, maxaad aaday Kenya umudooday, Kenya u doodahaysa? Ilaahay aan ka baqno. Waxa aad u doodaysaa oo aad intaa u mari, waxaad og tahay Balxaw iyo Mandheere meel u dhaxaysa inay jabhad ay ku aaseen. Waxaas oo dhan ayaan ujeednaa, Soomaaliyeedna ay u jeedaan. Waxaa keliya la rabaa waa sax, Tigrey markii ay joogeen faragelin way nagu haayeen, waad ogtahay. Aniga waa isku jeedni, waa qaylinayni, laakiin hadda u baahno dhibaato iyo dagaal isku furan yahay.
Annagu wax ay inoo haysaa iyo ciidan ama aan AMISOM ahayn oo naga joogaan. Waxaa laga rabaa inuu dowladdiisa garab istaago waxyaabaha siyaasadda meel aan iska markii dalkeena iyo dal kale ishayaan, dalkeena iyo dal kale markay ishayaan, aan dalkeena u hiilin, yaanan u hadlin dad kale.
Waayo marka Waayo, waxaan rabaa inaan su-aalaha soo koobno iyo jawaabaha, maadaama aad connectionka naga xun yahay. Xildhibaan, waxaan rabaa su-aashii aan ku weydiinaa si gaara u aado. Yaad aaminsan tahay Kenya iyo Ethiopia in faragelin awoodeeda dhaafsan ay ku hayso Soomaaliya?
Etoobiya wax faragelin ah oo inagu haysa hadda xilligan oo muuqdaan ma jiraan. Haddii ay la timaadana, sida Kenya xiriirkaan ugu goynayaan ugu goynayna, laakiin waxaan xiriirka u jarnay oo cilaaqaadkayna iskala gooy oo dagaal uu nagala dhexeeyo oo muxuu ahay dalkayna ku hayo, dadkayna tahdiid ku hayo, annagana aan iska og cilaaqaadka u jarnay waa Kenya.
Waa mahadsan tahay. Gabagabadii ee dooda ayaynu soo gaarnay. Anoo idiin mahad celinaya labadiinaba, waxaan weydiinayaa min hal su-aal. Waqtigan aad u ii haya, waxaan rabaa inaad sikin ama dhowr sikimood igu soo koobtaan. Waxaan siinayaa Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis Gane. Xildhibaan, xalku muxuu ku jira oo dib loogu soo celin karaa oo si nabdoon ay u wada noolaan karaan Soomaaliya iyo Kenya, xiriirkan dib loogu soo celin karaa, adoo soo koobaya?
Xalku wuxuu ku jiraa runtii horta in dhiig ummadda Soomaaliyeed aan laga dhex raadin kursiga. Marka sidaan leeyahay, dowladdan markay imaanaysay, madaxweynaha wuxuu dadku u sheegayay in dowladdan ay noqon doonto ta musuq maasuqa la dagaalami doonto, noqon doonto midda qabka Soomaaliyeed soo celin doonta. Qab Soomaaliyeed aan aragnay ma lahan. Ummadda Soomaaliyeed meelihii ay ku dhaqnaayeen ayaa colaad laga abuuray. Etoobiya ayaa waxaana la yidhi walaalaheena waaye. Tigrey oo aan ognahay 30 sano aan diyaarad nin aan fuulin, 70 jirkaas Tigrey, maxaan ku dhihi jiray, Eritrea hortaagan ayaa waxaana la yidhi walaalaheena waaye. Musuq maasuqii la sheegaya in lala dagaalamayo, dad dhalinyaro ah la xirxiray. Daahir Amiin Jeesow qaraabo dhow ay yihiin dadka qaarkood oo uu ahaa hurdada Muqdisho ninkii ka ahaa maareeyaha ayaa waxaa loo xiray musuq maasuq. Ilaa haddana asagoo maxkamad la keenin ayaa la sii daayey. Baabuurtii laga qaaday saaxiibkii Amiin Jeesow, waa ka xumahay inaan sidaa u sheego. Daraad waxaan arkaya isagoo loo soo daabacay, isagii lagu soo dallacay oo laleeyahay baabuurkaa soo celiyo, musuq maasuq waa lala dagaalmaa loo sheegaya.
Mawduucaas, xildhibaan, waa ka baxsan yahay mawduucin. Waa mahadsantahay.
Halka maya, waa halka fiiri, halkaan rabaa. Halka waxaa ku jira waxa weeye cadaalad in laga shaqeeyo, dhiigga ummadda Soomaaliyeed aan lagu raadin, xuquuq kursi aan lagu raadin. Kenya waxay nagala dhexeeya hab diblomaasiya loo marayaa. Waxaan xaq u leenahay inaan iska dhicino waajibaadka naga saaran, xuduudaha inaan ilaalino.
Waa mahadsanta.
Kama Laakiin inaan ololo doorasho ku galno xal ma ahan, yaan xal laga dhex raadin, ummadda Soomaaliyeed aan la dhibaatayn.
Waa mahadsanta. Waaya.
Intaasaan ka digaya.
Waa ku mahad celinaya. Iigu jira qadka Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, xalku muxuu ku jira adoo iisoo koobay?
Xaq loogu leeyahay inay dowladdiisa uu isgarab istaago. Waa dowlad istiqaaliyad leh, dadna xiriirkooda wanaajin karto, dadna xiriirkooda ma ribi dhigi karto. Waa taas in la ogaadaa la rabaa. Maxaa Kenya aad u xumayso, Etoobiya uu soo dhawaysanaya af ma noqonayso. Marka Soomaaliya ha isgarab istaagta dowladooda iyo muxuu ahaay xaquuqda Soomaaliya ay u leedahay inay aayaheeda ay ka taliso. Annagoo dhan aan isgarab istaagna. Aadaadna umahadsantihin.
Aad baan ku mahad celinayaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis Ganey.
Mahadsanid.
Mahadsantahay.